Asaga waxaan dhihi lahay, war waalidkaada bal soo fiiri. Maxaa ku idhaahdaa, waa kuu baahan yahay, waa ku koriyeen, qur-aan ay ku bareen, iskool ay ku geeyeen, waalidkaada waa ku baahan yahay inay ku arkaan hooyadiis. Markasta waa maxaa ku idhahdaa, ninkii meelaha ka yimaada, war wiil iga maqan, waa weydiisaa, waa ka walwashaa. Anna saas oo kale walaalihiisna waa u baahan yihin inta qaraabiisa, ahalkiisa oo taqaano, dadkiisa inuu ula soo xiriiraa jeclahay hadduu Alla yiraahdo, hadduu dhintana Allah u naxariisto.
Waxa uu la cataabayaa aabbaha uu la tiiraayinsan yahay wiilkii uu dhalay inuu ka maqan yahay. Waxaase kasii xanuun badan dadku waxa ay leeyihiin. Doon ayuu saarnaa, markab ayuu la shaqeeyaa, dadkii xog badan ayay siinayaan wiilkiisii oo markii horeba badley ahaa, haddana fariimahaas ayaa loo keenayaa. Aabba qalbigii ma nagaan karo, ilaa waxaa la leeyahay wiilkaagu wuu nool yahay, Jabuutaan ku aragnay, Cadanaa lagu arkay, Yemanaa lagu arkay, Boosaasaa lagu arkay, Berbera lagu arkay, Garaacdaa lagu arkay, dadkii waa taqaanaa. Sidaa daraaddeed aabba wuxuu go'aansaday inuu fariin xanuun badan hawada u marsiiyo wiilkiisii. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Waxaan kaa codsanayaa marka hore oo ugu muhiimsan, aabe wuuna baryayaa ee muuqaalka aan u sheer garayno. Sidoo kale commentska in loogu duceeyo oo Ilaahay loo baryo, allow u sahal haddaa usoo qorto wax weyn u qabatay, ilaan baryadadu waa sad, qof markuu baryadeeyo waa sad. Sidaa daraaddeed intaaba niyad ayay u tahay. Tan kale waxaan kaa codsanayaa haddii aad subscribe yahayn in maantaba aad subscribe dhahdo si muuqaaladan ay u noqdaan kuwa dadka lagu caawiyo, adigana aad qayb ka noqoto guulaha la gaaray. Subscribe-taada qof uu muuqaalkaas uu ku gaaro. Muuqaalka sii sheergaray, muuqaalka aan la sheergarayn qof annaga aan garab sii karna ma lahan. Aabe soo dhawow, waa dareemi karaa xanuunka, murugada iyo tiraanyada ku saaran.
Deegaankaas oo booqada waxaa waaye degmada Jasiiro, tuulada Abaydhaxan.
Abaydhaxan Jasiiro waaye.
Ama meeshaas Abaydhaxan.
Haye, magacaaga noo sheeg.
Sidoo Guudle Maxamed.
Aabe Sidoo Guudle, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir.
Waa tahay.
Yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan Maxamed Sidoo aa iga maqan.
Maxamed Sidow oo adigaa dhashay?
Waana dhalay, haa.
Hooyadiis ma nooshahay?
Haa.
Maxamed Sidow waa meeqa sano jir?
Waxaa weeye 16 oo soo jiro iga tegay, 20 sano uu maqan yahay.
Wiilkaaga 20 sano ayuu maqan yahay?
Haa.
16 jir ayaa lagu waayay. Waxaa noo sheegtaa wiilkaaga wax magaca oo naanees oo loo yaqiino ma jirtay?
Maya, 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 naanees ma laha.
Marka uu kaa tagayo 16 jirka ahaa, degmadee ayaa degnadeen?
Haa. Jasiira deganaa.
Isla meesha la deganaa?
Abaydhaxan, haa.
Okay, waa yahay. Sidee wiilkaaga bal loo waayay, nooga sheekey.
Wiilkayga waxaa loo waayay, Ilaahay kuma darnaadee, dugsi qur-aanka horta waxuu ku bartay Abaydhaxan Jasiiro. Dugsiga hoose dhexe waxuu ku bartay degmada Madiino, degmada Xaawo Taako. Hase yeeshee xilliga burburka garoonka oo macbilka uu ku yeelay Jasiiro Aluur oo ahayay dhalinyarada dameeraha garoonka ala jirta markay diyaarad soo tagto. Ilaahay kuma darnaadee, garoonkii waa waxoogaa dagaal ka dhaceen oo iska hormaaday, waa laga wareejiyey Dayniile xaggiisa loo wareejiyey. Hadii loo wareejiyey wuxuu iga raacay dhalinyaro tahriibayso. Waxay yidhaheen Boosaasaa joognaa, awadan doonaa ku qornaa, doonta lacagteeda wiilkaadaa ka dhiman. Wiilkana meesha dadka ma yaqaano. Intee u socotiin? Sacuudi Carabiya u soconaa, ka shaqaysanaa, Yamanaa mareynaa, qaxootinima u joogeynaa, kadibna waxaa sii gelaynaa Sacuudi Carabiya. Waa yaabay shibaa yidhi hadalkaa shib uu yidhi. Haddana hooyadiis ay dhahday wiilkayga dad oo ula jiraa wiilashaas oo kamid yahay, war niyow lacag usoo raadiyey, maxaa ku idhaahdaa, meesha oo iga dhiman wiilkaa ka dir, dadkaa ka reebin. Meelay aroortay dadaa wax ka soo helay, Doonta meeqa waaye ku iri, waxay yireen 1,200,000 oo Soomaali waaye. Haddii Soomaali waxay yireen haddana waxaa laga rabaa 100 Soomaali oo jid mar ah. Degmada Madiina keenay lacagta meesha taarka meesha yiilay oo waxa kala gudbaya lacagta ku shubay. Yemen markay tageen badda waa ka baxeen, Yemen markay tageen ay soo waceen. Ugu yareen xera oo Alqard ma yiri ma xeradaas oo qaxootiga joognaa meeshaa ku nasayna. Hadii saas u yireen waayahay hadda badda ka baxeen, baddana waaba yaqiinay baa isagoo badley u ahay, xeebta ku dhashay way dhahaan. Hase yeeshee meesha markay ka gudbeen dadka la jiray waxay ugu yireen waxaa ugu tagnay xadka oo Yemen iyo Sacuudiga. Tuulo ku taala ugu tagnay ay yiraahdeen. Laakiin waxaa ku ogeyn isagii hebel inay soo gudbaan ay soo galaan. Kadib warkiisa waa la waayay 3 sano muddo. Haddii waa niman jasiira ka tago kalluumaysta oo doonley ah waxa uu yireen anoo yaaban wiilkaada waxaa kusoo aragnay meel la yiraahdo Garacad oo Boosaaso ka sokeyso, qoori ku yaalo, markab la shaqeeyayo oo kalluumaysi. Haye asaga ma ahaye, asagoo ahay sitimaan aad la jirnay, badar aad la cunayn, raashin oo naga siihay markabka, anagana argoosta iyo malaaya geehaynay aad la jirnay. Maxaa iigu soo qori weyseen? Maxaa ku yirahdaa hadda waxaa soo bilaabay telefoonka oo 33 la dhihi jiray oo Soomaaliya kusoo bilaabay. Maxay iigu keeni weyseen? War unuka gurigan oo xiriir leenahay maba isweydiinaba, guriga xiriir maa leedahay mase ma dhahayna, shaqa ku jirnay. Nin la aragtona shaqadiisoo dhinac ka waday, markabkaasuu saarnay asagii dhalinyaro kale. Haye asaga ma ahaye, asagoo ahay. Waaya waa ka aamusay, saasoo hadli doonaa sanooyin kasoo wareegay, muddaa kasoo wareegtay. Saasoo hadli doona si uu lahayo muddo kasoo 7 sano, 6 sano, 7 sano markii la gaaray, haddana orxeedka kale kuwa kale ay soo sheegayaan haddana.
Inuu markab la socdo.
Boosaaso qoorika xaggeeda ku aragnay yiri markab kalluumaysi oo yar oo saarnaa yeerkaada markaas soo aragnay. Ma asaga ma ahay, asagoo ahay markaas soo aragnay.
Waa la isku raacay.
Haa, kuwa ka horreeyay horta saddex nimo ka horreysay dad meel uu kula soo korayo yaqaanay ahay. Kuwaana dad kaleenta uga yaqiineen, laakiin dad meel kula soo koray maahayn. Bas waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay, muddo hadda laga joogay 3 sano iyo ka sii badan. Waxaa lagu yiri wiilkaada waxaa lagu soo arkay dekeda oo Jabuuti, meel qoori oo maxaa ku yiraahdaa deked macmal oo doonleyda kalluumaysato ay isticmaasho. Intaas maxaa ku yiraahdaa Oo maqal ah, maqal ay u tahay.
Aa maqashay. Wax oo maaragtay uu xiriir uu kula sameeyna ma jiro.
Wax xiriir oo haba yaraatee oo la sameeyaa hooyadiis uur yar ay lahayd markuu baxay. Gabar saar la yiraahdo ay dhashay gadaashiis 16 sano dugsi quraan intay dhamaysay 16 iyadoo jirtay guursatay, 2 sano iyo qadaadii aa laga qaatay.
Marka wiilkaaga muddada intaas leeg ayuu maqan yahay. Waa yahay, wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Ya waxaan asmaan.
Wacdaan waay. Waa gartay. Mana guursano, wuu yaraa markuu baxay?
Maya, 16 jir u ahay. Kana 4 jir camal ah yara halkaan oo moolka ahay.
Wiilku la socda.
Haa, ila socdaa.
Waa yahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsahaa horta inay soo duceeyaan inuu Ilaahay ii sahlo wiilkeyga. Ninka yaqaana inuu ula soo xiriiriyo hadduu Alla yiraahdo.
Waxaa laga yaabaa wiilkaaga in muuqaalkan uu daawado. Adduunka maanta waa horumaray, cid walba mobile haystaa, internet la wada haystaa, in muuqaalkan uu gaaro daawado haddii uu nool yahay.
Hadduu dhintana.
Maxaa dhihi lahayd isaga?
Asaga waxaa dhihi lahay war waalidkaada bal soo fiiri. Maxaa ku idhaahdaa waa kuu baahan yahay, waa ku koriyeen, qur'aan ay ku bareen, iskool ay ku geeyeen, waalidkaada waa ku baahan yahay inay ku arkaan hooyadiis. Markasta waa maxaa ku idhahdaa ninkii meelaha ka yimaada war wiil aa iga maqan waa weydiisaa, waa ka walwashaa, anna saas oo kale walaalihiisna waa u baahan yihiin inta qaraabiisa ahalkiisa oo taqaano. Dadkiisa inuu ula soo xiriiraa jeclaa hadduu Alla yiraahdo, hadduu dhintana Allah u naxariisto.
Waxaa loo baahan yahay wiilkaaga haddii la aqoonsado inaad iska hubiso. Dada waxay ku leeyihiin wiilkaagii aragnay marka maahan meel hebel uu ku xiran yahay, lacagaa lagaa rabo, waa been. Dadka uga dignaa wiilkaaga adoo lagu tusin, wejigiis waa taqaanaaye.
Sawirkiisa wadnaada.
Yaa lagu sirin.
Kow.
Sawirkiisana shadaan saari doonaa si dadka ay u aqoonsadaan wiilkaaga. Ugu dambeyntii lambar loo baahay shada lagugu qoro.
7 waaye lambarka furaha.
Haye.
16 37 22.
Furaha 7 waay. Haye.
Kiis.
16 37 22.
37 22. WhatsApp leh walaalkiis waaye.
Waayahay bis.
Keygana waxaa waaye 5.
May, kaasay ku qoraynaa, hal lambar lagu qoraa bis.
Kan aabihiisa mase kan walaalkiisa?
Halkaas wiilkaas walaalkiisa ku qoraynaa, kaas internet leh.
Ah, waaya.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan ku rajeynaa aab inaad noo soo laabato adoo faraxsan.
Waa insha Allah, hadduu Ilaahay laga helo.
Ha, insha Allah.
Ha, insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan, Allah mudan.
Guud ahaana muuqaalka aaba inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.